الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku yimi halka, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay agaasimaha caafimaadka baan leeyahay, hadday tahay agaasimaha dowladda hoose, ururka haweenka oo guddoomiyihii gobolkii lala joogo iyo afhayeenkii guud ee ururka haweenka SSC Khaatumo, gabdhaha jaaliyadda ee halka hawsha tan maanta aynu halka isugu keenkeenay, tallaabada tan iyo hindisaha kan iyagu hormuudka ka ah, haddii lahaydmo inoona ahaan doona ilaa inta hawsha ka dhammaan doonto haddii lahaydmo. Inta kale ee ka soo qayb gashay, cuqaasha iyo garboodka, dhammaantii qof walba waxaa saxaafadda, qof walba waxaan ku salaamay maqaamkiisa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leenahay marka ugu horreysa horta SSC guul, SSC guul, maamulka SSC guul, shacabka SSC guul. Insha Allahu tacaala waxaan isugu nimi hawl muhiima oo dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna iyo ummaddaba u muhiima, oo ah dhagaxdhiggii waddada isku xidha Saari Caddeeye iyo Ceerigaabo. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay hamigeenna haynagu guuleeyey, Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa wanaag baynu ka shaqaynaynaa, maslaxad baynu ka shaqaynaynaa oo wax dalkeenna iyo dadkeennu aad ugu baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa mid ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ee aynu rabno inaynu dalkeenna ku horumarino, dakhligu ka soo hido, cashuuro aynu ku qaadno. Marka Ilaahay haynagu guuleeyey. Waddadu leedahay waxaa weeye qof waliba inuu ku baraarugsanaado garto waddooyinka aynu dhagax dhigayno iyo shaqooyinka aynu qabanayno dhammaan. Haddii lahayd waxaynu ku qabanaynaa magaca SSC baynu ku qabanaynaa. Waa u mahadnaqaynaa gabdhihii hindisahan lahaa, waana xusi doonaa, boodhna waa u samayn doonaa haddii lahaydmo magacyadooda meesha ku qoran. Abtirsiinada aynu wax ku abtirsanayna waxaa weeye waa SSC Khaatumo. Qof kasta iyo deegaan kasta aynu joogno, shaqada aynu qabanayno waxaynu ku qabanaynaa magaca SSC Khaatumo. Qabiil aan SSC Khaatumo ahayn ma lihin, laakiin dadka muhindisiinta ah ee fikirkaas saliimkaa keenay, dadka normadka ka shaqaynaya, iyaga boodh gaar aynu samaynaa haddii lahaydno. Waan u mahad celinaya gabdhihii soo hindisay hawsha tan. Intaa ka bacdi waxaa weeye waxaan leeyahay waa isku tashi. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre raximallah, Ilaahay u naxariistay, uu hoggaaminayey, waxay ku dhisantay oo horumarka ku gaadhay waxay iskaa wax u qabso. Haddaan dadku isku tashan oo iskaa wax u qabso aynaan deegaankeenna ku dhisin, cidina wax inoo qaban mayso. Waxaan waynu awoodnaa, dhaqaalihii baynu haysannaa, fikirkii baynu haysannaa, kalsoonidii baynu haysannaa. Tallaabadaynu qaadnaba waxaa weeye Ilahay waynu ugu guulaynaya. Waxaa la rabaa gacantaana inaynu difaaca ku adkayno, gacantaana horumarka waddanka kaga shaqayno. 10 kilomitr, 10 mitir keliya, 10 mitir mise leegta waa inta halkaa inankaasu taagan yahay, qofkiiba 10 mitir baa kusoo hagaagaya. Waxaan u malaynaya, waxaan sooran karaa neeshiga bulshada SSC Khaatumo haddii la qiimeeyo waa rubuc ka mida haddii intaasay samayso. Waxaan rajaynaynaa inaynu go'aankaa wada qaadanno, qof weliba 10 mitir uu ku talagalo inuu dhiso. Intaynanu ma qaadanayno, anaa ugu horraynayo oo 10-kayga mitir waa qaadanaya qiimintiisa. Waxaa weeye fariintaa waxaan rabnaa qof kasta oo SSC Khaatumo inaynu la wadaagno. Marka hore waddada tan waxay ka mid noqonaysaa, haddii lahaydmo, waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada Soomaaliya bay ka mid noqonaysaa. Waddooyinka gobollada Soomaaliya isku xidha oo tan hadda aynu taagannahay ka mid tahay ee isku xidhasa Laascaanood iyo Burco isku xidhasa, waxaa waddooyinka waxaa ka mas'uula dowladda federaalka. Waa heer federaal marka ugu horreysa mas'uuliyadda waxaa la dhismaheeda haddii la dhisayana heer federaal weeye. Waynu ka maqan, way naga maqan tahay waxtarkii dowladda federaalku hadda way naga maqan yahay, laakiin waddada inagu isku tashiga aynu ugu diyaar garownay waxaan rajaynayaa inay kala qayb gasho oo Ilaahay ku hadeeyo, Ilaahay tuso. Inagu shacabkii iyo dowladdii iyo barnaamijka uu inagu hogaaminayo madaxweynaheena ama hogaamiyaheena Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye, waxaa weeye waa isku tashi, waa isku tashi. Waxaa weeye isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada haddii lahaydmo, taasaynu ku meel maraynaa, aynu taasaynu wax ku noqonaynaa. Qof walibana ha ku xisaabtamo. Waxaa weeye neefka ariga ka bixin kara ha bixiyo, kan awrka bixin kara ha bixiyo, kan lawrka ciiddaa keeni kara ha keeno, kan gaariga ku deeqi kara ha ku deeqo, kan xoogga ka shaqayn kara ha ka shaqeeyo. Intaa haddaynu garanno, inta aynu huro, wax waliba waynoo qabsoomaya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa dowladduna inay doorka aanu leenahay inaanu qaadan dayno baan rajaynayna insha Allah. Haddana waxaa weeye barnaamijkan aynu dhagax dhignay saaka, iyaguna sidaasay ugu diyaar garoobi doonaan.
Wax khilaafa oo jiri doonaana ma jiro. Nabadgelyaynu ku maraynaa. Cid waliba talada waxbay ku leedahay. Deegaan walba waxaa laga rabaa contribution baa laga rabaa. Qof contribution.